Manbaro kale ayaa meesha ku xagsanaysay, dan kale maadan lahayn. Meesha waxaad u taagnay soo maaha in mudiir lagu yidhahdo waa lagu yidhi waqad qiila fi dunya, aakhara waxba kuma lihid. Hawshan marka acmaashan khayriga annaga aan wadno waa inaan adduunye marka aanay soo gelin. Hadday adduunye ay soo gasho, adduunyadiina ay soo gashay masaajidii, haddii kuraasi aan isku soo laynay, haddaan isku soo laynay malaacibtii kale, haddii la isku soo laayay majaalaadka siyaasiga, haddii wax kasta la isku soo laaya, diintii baa marka u soo biyo shubatay. Yacni diintana waxaa lagu ogaan jiray masaajidda imaam iyo mu'adin iyo oday xaafadda degan unbaashaha u soo karin jiray, fooxana shidi jiray, wuuna gogli jiray, waana lagu kala tegi jiray, taasaan ogeyn. Laakiin meel guddi 30 qofood oo 50 qofood oo 70 qofood oo baarlamaanka Jiniiska ka badan waxaa lagu arko Yurub baa looga yimid. Gruub inuu gruub kale uu ka go'o waxaa looga yimid Yurub baa looga yimid. Gruub walbaba inay maanta TV-ga soo hor istaagaan oo masjid dhisaan waxaa looga yimid Yurub baa looga yimid. Laba sheekhoo ishaysatoo la kala qabanaya Yurub baa loogu yimid. Adduunka saa ma ahaan jirin. Yacni waxaa lagu ogaan jiray masaajidda ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, taa bay ahaan jirtay. Oo markuu buuq uu yimaado oo dhib markaa u yimaado, khayr buun baa lagu islaaxin jiray, masaa'il diiniya la isku qabsan jiray, waa la xalin jiray, madaahib baa lagu kala xalin jiray, waa iska sahlanayd. Laakiin ma ahayn anaa meeshan ka talinaya ama reerkayga ka talinaya ama nambarada aniga wata keliyaan ka talinaya ama habkii baarlamaanka waxu kala qaybsanaynaa, lama oqoonin fi saabiq, lama oqoonin. Wuxuu leeyahay marka undur kelimata Ibn Alqayim Aljawsiya oo xadiidka fasiraysa maxabat addunya, arag bal addunya jacaylka waxa uu dhigay. Wuxuu dhigay ninka kane intaa soo taagnaa seefta watoo lahaa yaa Allah adiga dartaaba u soo halgamaya, ayaa waxa le maanta ajir ma lihid. Ka warran intaa adoo daalaya oo khayrkaas soo wada haddii waxba ma lihid. Idan waxaan leenahay camalkan waa camal Ilahi subxana wa tacala dartii wey. Adduunyada meelo fara badan laga raadsaday ayaa jira, kursiyo kaloo lagu dagaalama ayaa jira, baarlamaano kale ayaa waxaa jira, buuq iyo in kursi la isku garaaca u diyaara ayaa jira. Laakiin meesha waa masjid, waa bayt ullahi jala wacala, waa markas weeye. In ninkii wadaadka ahaa shalay Buluuqmaraamka lagu inuu aqriyo maanta inuu howlo kale la soo baxa maaha. Wixii masaa'il diiniyan ummaddan iyada culimmadeeda marka u joogta biidn illahi subxana wa tacala xalinaysa. Laakiin adigan labadiinaan maanta kuleetiga intaad isku qabsataana maanta laidinkala jiido. Maxabat dunya weye. Waxaana iman doonta xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam uu tilmaamayey, waqad qiila, waa la yidhi intaad rabta waad hesha adduunyada. Marka lama hortaagi karti yowma alqiyaama Allah subxana wa tacala, yaa Allah markas baan u soo khidmeeyey, ummad baan isku waday, dacwadaadaan badbaadiyey marka qarbiga la joogay. Buuqaa runtii annaga ma maqalno waddanka markay xitaa wax naga soo gaaraan waxaa la maqlaan masaa'il diiniya la isku qabsaday iyo gruub baa gruub qabsada, laakiin yaa ka talinaya hawshan? Waa hawl cusub. Maxabat dunya mafsadada kay leedaha waxaa ka mid ah duqyaan, kibir. Ilan qofka markii shilin Ilahi subxana wa tacala gacantiisa uu soo geliyo wuu kibrayaa. Waa meesha uu leeyahay qaala Allahu tacaala kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa. Insaankii waa uu kibray, wuu qooqay, meel aanu gaarsiisnayn buu isgaarsiiyey, meel aan la gaarsiin buu isgaarsiiyey. Maxaa yeele wuxuu isbiday inuu Ilahi subxana wa tacala ka deeqtoonaado. Ama maal buu Ilahi subxana wa tacala gacantiisa geliyey, ama awlaad tiro badan oo garabkiisa taagan baa Ilahi subxana wa tacaala siiyey, ama adduunyo isku qoofalan baa Ilahay soo hordhigay. Wuxuu leeyahy khalaas ana kaafin, way ugu filan tahay. Wuxuu yidhi Ibn Kathiir, Ibn Abi Xaatim baa wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay Ismaaciil ibn Asaa'iq, Jacfar ibnu Cawn uu ka soo xigtay, isagana Abu Cumays ka soo xigtay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi baa wuxuu yidhi manhuumaani laa yashbacaan, laba ruux oo gaajaysanba weligood ma dhergayaan, saaxibu alcilmi wa saaxibu addunya. Qofka cilmiga raadinaya ma dhergayo, maanta dhan masalada soo ziyaada, kitaab baa soo baxay unbuu ku haynaya. Qofka adduunyada raadinayana runtii isagana ma dhergayo, maxay 24-ka sac business baa inta laga sheegay, shayr baa la fura buu ku haynaya maanta dhan. Markaasuu wuxuu yidhi ama saaxibu laa yastawiyaan, laakiin labada isku mid maaha. Ama saaxibu alcilmi fayasdaadu rida araxmaan, hadduu cilmi uu raadinayo Ilahi subxaana wa tacala raadinshiisu ziyaadsanaya. Saaxibu dunya soo maa fayatamaada fi tugyaan, kibir iyo madax adayg buu ka sii qaadaya. Markaasuu wuxuu aqriyay qowluhu jala wacala kala ina alinsaana layadغى. Markaasuu haddana wuxuu yidhi marfuuc weeye, manhuumaani laa yashbacaani taalibu alcilmi wa taalibu addunya. Waxyaabaha ka imanaya waxaa ka mid a mafaasidda ay leedahay, waxay u badan tahay qofku markuu adduunyada isiiyo in aad fatwootid fataawi oo Ilaahay subxaana wa tacala aanad ku been abuuratid, oo iyadoo aadan u aabayeelin waxa meesha ka imanaya, ujeeddadaada ay tahay un keliya bal adduunyadaada marka ilaasho. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim oo in fara badan aan ka soo xiganayna kitaabkiisa, wuxuu leeyahay man aathara kulu man aathara addunya min ahli alcilmi wastaxabaha, qof kastoo ahlucilmi ee adduunyada jeclaada iyada door bidoo isi siiya, falaa budda an yaquula cala Allahi hayr alxaqi fii fatwaah, waxaan laga maarmin aanu ka baxsanayn inuu Ilaahay ku been abuurto oo fatwo Ilaahay raalli aanu ka hayn inuu dadka u fatwoodo. Haddana wuxuu leeyahay Maxaa yeelay axkaama rabbi jala wacala laa ta'ti cala daa'iman ma ta'ti cala khilaafi aghraadi annaas. Axkaamtan Ilahi subxaana wa tacaala uu jideeyey iyo manhajkan Ilahi subxana wa tacala uu fara badanaa wuu khilaafsan yahay waxa aniga aan raba adiga aad rabtid. Waxaa laga yaabaa dan gaara aniga inaan leeyahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka meesha uu ku sheegay wuu khilaafsan yahay hadafkayga aniga. Waxaa laga yaabaa dan gaara inaan annaga u socono, laakiin Ilahay subxana wa tacala iraadadiisu marka ay ka duwan tahay. Arrinkaa markay dhacda buu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, waxay u badan tahay qofka marka inuu uu qalloociyo fatwadii. Markaasu wuxuu leeyahay: ida kana alcaalimu waalxaakimu muxibayni lilri'aasa mutabicayni lishahawaat lam yatim.